Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ay weheliyeen maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle shir kula yeeshay iskuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd. Shirkaasi ayaa ujeedadiisu ahayd xog waraysi ku saabsan waxyaabihii ka hirgalay qorshayaashii sanadkii 2021 iyo dardargelinta qorshayaasha sanadkan cusub ee 2022. Shirkaasi ayaa intii uu socday ay iskuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd ay kaga warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay sanadkii galbaday ee 2021 iyo sidoo kale qorshayaasha horumarineed ee u qorshaysan in laga hirgeliyo gobolka Hawd sanadkan cusub ee 2022. Waxaana uu horeyn shirkaasi faahfaahin ka bixiyey iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Darayse oo isagu ku hadlayay afka iskuduwayaasha gobolka Hawd.
Waxaan maanta joognaa waxa weeye shirkii isuduwayaasha, shirkan oo ah shir joogta oo ka dhaca xarunta gobolka Hawd oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku. Ujeedadiisuna ay daaranayd waxqabadkii sanadkii hore iyo waxqabadka sanadka soo socda haddii aynu galnay iminka. Halkaana la isku xog wareystay, xogtaasna ay noqotay mid midhodhal ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis iyo maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine.
Waxaanu ballan qaadaynaa, guddoomiye, iyadoo horena aanu wadnay inaanu horumarkii aanu socnay sanadkii hore oo aad ka wareysan waxyaabo badan diyaargaraynay, sanadkana inaan labalaab ka dhigi doono.
Annagu ka dowlad hoose ahaan waxaanu ballan qaadaynaa saddexda shay ee asaasiga ah, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, intii karaamka iyaga uu noqdo inaanu bilowno.
Gabagabadii shirkaasi waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Shirkii iskuduwayaasha ahayd, ujeedka u weynaa sanadkii 2021-kii tegey wuxuu u qabsoomay in laysku xoog wareysto, sanadkan bilowdayna wixii u qorshaysnaa inay ka warbixiyaan, ay ka waramaan. Ujeedka u weynaan iskugu yeedhay kaabuu ahaa. Si wanaagsanna waan isku xoog wareysanay, qorshayaashiina halkan bay ka soo jeediyeen. Insha Allah haddaa la idhaaho qorshayaal badan oo bilihii u dambeeyey iminka aan joognay la bilaabay oo gobolkan laga bilaabo oo iminka socdana way jiraan. Isku duwayaashu waxay matalayaan dowladdii dhexe. Muhiimka ugu weynee baahiyaha cidda ka jawaabaysa ama dee looga baahan yahay baahiyaha ugu muhiimsan inay warbixin ka keenaana waa iyaga. Waxaan halkan fariin u dirayaa, waa dhowr iyo 20 isku duwe, dhowr iyo 10 baa kasoo qayb gashay. Isku duwayaasha aanan kasoo qayb gelin, gobolkana faa'iido aanan u lahayn, gobolkiina ma joogaan, wasaaraddiina ma tegayaan, wax alle iyo wax magacaan ahayn ay kusoo kordhinayaan gobolkii ma jiro. Nin kastiiba wasiirkii iyo wasaaraddii ka mas-uulka ahayd baanan hadduu la idhaaho ka wargelinaynaa, gobol ahaana tallaaban ka qaadi doonaa, ku talagalaantaa.
Maxamed Shiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.